Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliyana wuxuu ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa. Hibo Maxamed Nuur ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Dooda ay su-aalo ku weydiinayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Caynte, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dooda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Madasha Aqoon-yahanka Aragtida Nool. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo su-aalo weydiinaya iyo Wasiir Cabdiraxmaan Caynte oo ka jawaabaya.
Reer Soomaaliya, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maxaa qorsheha ugu weyneen meesha natural disasterka sida El Nino hadda lagu soo wajahan oo laga cabsi qabo?
Issue-gii oo constitutionka ahayd oo madaxda ay dalka isku qabsatay ayaa 2015-ka haddana mar kale sidii isku taageen marka.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, maadaama uu sheegay inuu jiro qorshe qaran, anaga waxaan kamid nahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Wasiirka, maalintii shaqada maalmo kamid ah ma jiraan oo fasaxa oo ugu talagalay dadka shacabka inay soo booqdaan hal u dhegeysto?
Horta dhalinyar annaga haddayda matelna baarlamaankana ma ogina ogtiin, laakiin youth caucus uu leeyahay. Dhowr iyo 30 qof oo dhalinyaraha baarlamaanka ku jirta waxay leeyihiin group caucus ah. Participationkaas waa jiraa. Shirarkan hadda socda dhalinyaradu siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan ay ka soo galaan. Waxaa la dhihi karaa runtii hadda dhalinyaradu roolkoodu mar uu ka ballaaran yahay markaan maba jiraba. Dowladdu dadka shaqo markii la xayeysiiyo, haddii ay wasaaraddeeda hadda shaqo xayeysiiso iyo haddii UNICEF ay shaqo xayeysiiso, yaa hor apply garaynaya? Adiga. UNICEF apply garaynaya. So automatically waxay ogtahay UNICEF waa ka lacag badan tahay dowladda, lacagtaada bilowga waa helaysaa, xuquuqna waa ku dheerta. Ma jira dulduleelo lacagaa ay ka daataan? Yes, lama inkari karo taas. Meelo badanaa laga ururiyaa, meelo badanaa farsamooyinka weli ka khaldan yihiin, laakiin meelihii ugu waaweynaa hadda ugu muhiimsanaa way adagtahay lacag in laga xado. Ugu yaraan markii lacagta lagu soo shubo, lacagta ay kusoo dhacdo dekadda ilaa central bank laga geeyo, way adag tahay. Hadda shirkada ajnabiga inta badan gacanta ku hayo xisaab. Siyaasadeennu hadda, jawiga siyaasadda dalka markii la fiiriyo, wax badan waa ka hagaageen, laakiin waxaan u malaynaya haddaa ka hadlaysay midda farsamada ah oo dastuuriga ah, tusaale ahaan waxaa soo qaadatay prime minister iyo madaxweyne is haystoo kale. Ya arrintaas arrin dastuuriya waaye. Dastuurkeenna saa ogtihiinba dalalka adduunka intooda badan nidaamyada siyaasiga ay qaataan midna waa presidential oo madaxweyne awood leh oo aan ra'iisul wasaare lahayn, ama hadduu leeyahay aan ra'iisul wasaare uusan awood lahayn, iyo golo wasiire. Presidential system aa la waaba la yaqaanaa, meel loo mar uu leeyahay. Maraykanka iyo dalal badana saas ah. Qofaa wuxuu weydiiyey dadka maalin ma la kulantaa? Maalin kasta horta dadka la kulmaa. Se waxaa markaa ka shaqaysa maalin gooniyaba ma jirto, laakiin hadda maalmaha aan wasaaradda tago maalin waa ku jirtaa oo dadka caadiga aan iska qaabilo, cidda ii timaado oo arki kara iyo waxaan iska arki karno.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.